Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay magacaabay guddiga horumarinta magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa loo igmaday ka shaqeynta horumarinta degmada Boosaaso. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka aragti dhiibtay magacaabista guddigaasi, iyagoona sheegay in looga baahan yahay guddigaasi inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarineed ee magaalada, si gaarana ay u fiirshaan talooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan dadweynuhu.
Guddigaa shaqo badan baa hortaala, shaqo badan baa hortaala magaalada taala, wadooyin baa hortaala, in wadooyinka la hagaajiyo, in guryaha wadooyinka ku jira la dudumiyo, in howlo badan oo shaqo oo magaalada bilicdeeda soo toosinteeda iyo waxa u baahan in la toosiyo magaalada dhexdeeda u baahan. Annagu jaam baa nahay, annagu dareewayaal baa nahay, tagsiilayaal baa nahay, xataa taraafik noo shaqeeya ma arag. Maalin kasta baabuurtana saas isugu jira meela gaarigayga halkaasaa dhigay, meelaan maraan lahay gaarigayga waddada xaafadaydina adaa rabaa waa 11-kii iyo bar. Guddiga marka waxaa ka sugaynaa inay jaamka magaalada iyo waddooyinka wax ka qabtaan, hadday wax ka awoodaan, inay korontada tan qaaliga ee magaalada samada lagu dhiciyay 0.79 maraysa inay wax ka qabtaan hadday awoodaan. Niman ganacsataa baa leh, laakiin dee nimanka ganacsataa waa reer Puntland, niman reer Puntland weeye. Halala hadlo, halala hadlo. Maanta adduunku wuxuu marayaa heer solar lagu shaqaysaa la marayaa. Korontadu boontiga Berbere waxay maraysaa 0.2 bay maraysaa, Burco waxay maraysaa 0.5 bay maraysaa, Garowe waxay maraysaa 0.5 bay maraysaa. Boosaaso Soomaaliya meesha ugu qaalisan korontada inay noqoto, dee waxa dadku waa calaamad taagan, calaamad su'aal noogu taagan weeye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guddiga khayr baan ka rajeynaynaa insha Allah iyo waxqabad buuxa insha Allahu tacaala.
Run ahaantii kolley aragtidayda guddiga uu madaxweynaha Puntland uu magacaabay runtii dee waa arrin aad u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa in ay mataqaanaa horumarinta degmada iyo intaba si fiican uga qayb qaadan doonaan. Waxaana rajaynaynaa anoo ku hadlaya magaca bulshada in dee magaalada dhibaatooyinka ka jira xagga korontada iyo xagga waxa weeyaan marka nadaafadda iyo xagga waxa weeyaan dhinacyo badan oo ku saabsan xagga waxbarashada intaba inay wax badan ka qaban doonaan, si fiicanna u baari doonaan. Waxaana talo ku siinayaa inay marka hore baaritaan sameeyaan, baahiyaha iyo wixii ka jira magaalada iyo wixii oo dhan ogaadaan, kadibna sida ugu macquulsan, ugu fiican, ugu waxa weeyaan markaa yacni nidaamsan in ay u abbaaraan, talana ka bixiyaan horumarina. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in waxa weeyaan guddigaasi uu noqdo guddigii lagu horumarin lahaa. Madaxweynahana dhihi doono insha Allah waa asiibay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Magacayga Cabdicasiis Dhaar Maxamuud, guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga horumarinta magaalada Boosaaso oo la magacaabay maalinimadii shalay ahayd. Waxaan rajaynayaa inay la imaan doonaan isbeddel muuqda oo ay keeni doonaan Boosaaso ka duwan Boosaasadii hore aan u naqaanay, una dhimrin doonaan shacabka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha magaalada Boosaaso oo bilaabay shaqo dardargelin ah iyo horumarinta magaalada Boosaaso, taasoo ahayd siyaasaddiisa Boosaaso horumarsan dhinac walbaba. Guddigan waxaan rajaynayaa inuu noqdo guddigii magaalada horumarin lahaa, samata bixin lahaa, ka dhigi lahaa Boosaaso ka duwan Boosaasooyinkii hore loo yaqaanay, keeni lahaa qorshayaal iyo siyaasad ay ku horumariyaan magaalada. Runtii ka guddoomiye ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno guddiga kan, aana hormuud u noqonno sidii magaalada Boosaaso ay u horumari lahayd oo ay u noqon lahayd magaalo heshay xuquuqdii ay lahayd iyo asaasiyaadkii muhiimka u ahayd oo ka maqnaa muddadii lasoo dhaafay ee tirada badnayd.
Runtii aad baa loola daahay. Ma ahayn in hadda madaxweynuhu baraarugo ama mataqaanaa hambabaro. Boosaaso waa xaqdarraa laga galay. Xilligan waxay ahayd inay caasimadaha la mid noqoto. Run ahaantii aad baan u soo dhoweynayaa guddiga loo xilqaamay horumarinta, dhinacay doonto ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, koronto ha noqoto, magaalada ha noqoto, bilicda magaalada ha noqoto, dhareyn ha noqoto, laamiyan ha noqoto, dhinac kastoo ay tahayba waxaan jeclahay magaalada Boosaaso in si fiican wax loogu qabto. Guddigana waxaan leeyahay shaqeeyo caasimadaha waaweyn la sima magaalada. Magaalada wax badan bay u baahantay lagu soo kordhiyo. Laamiga Boosaaso ballaarin buu u baahan yahay, waddooyin badan Boosaaso loo bixiyo u baahan tahay, laamiyey u baahan tahay, dhareyn bay u baahan tahay. Korontadana in la jabiyaa loo baahan yahay. Aad baa korontada ay noo dhibtay. Korontada qaali bay nagu tahay, qof ay sii xidhan karayaan ma jiro. Ragga ciyaallaa wada jooga.
Carruur yar baa u jooga ee aan la xagaasaarin. Marka waxaa loo baahan yahay in qiimaha korontadana hoos loo dhigo, shacabkana la eego, wax kastana ummadda loo jabiyo, maadaama meel kulolo xeebee la joogo.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga uu magacaabay, guddiga horumarinta, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii waa guddi loo baahnaa wakhtigeedii, wakhtigeedina la magacaabay. Magaalada horumar badan baa ka socda oo dowladdu ay wado, oo ay ka mid tahay hadda garoonka kubadda cagta oo heer gabagaba maraya. Marka guddigaas waxaan rajeynaa insha Allah shaqada madaxweynuhu igmaday inay insha Allah kasoo bixi doonaanin, magaaladana Boosana maqaamkeeda insha Allah ay yeelan doonto. Madaxweynahana waxaa leenahay, mudan madaxweyne, aad baa ugu mahadsantahay guddiga magacooday xilligii loo baahnaa oo ah at the right time. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guddigaas shaqadooda insha Allah inay si fiican u gutaanin. Madaxweynahana waa ku mudan yahay oo ku ammaanan yahay guddigaas uu magacaabay. Dee madaxweynuhu waa shakhsiga ugu sarreeya ee dalka weye. Meel walba u arko mataqaanaa in ay u baahan tahay cid markaa shaqada qabata, waa muhiim madaxweynuhu inuu magacaabo. Madaxweynuhuna go'aankaas waa go'aan ku saxnaa weye, waana wax ay dadka reer Puntland iyo khaasatan magaaladan Booso ay u aayi doonaaniin, oo dee guddi horumarineed marka la magacaabo magaalada meelo badan ba wax laga qaban doonaa. Marka inaan kasii hordhaco ma rabo guddigaas shaqada iyagoo hortaalla. Madaxweynahana runtii aad buu ugu mahadsan yahay guddigaas. Runtii shaqooyin badan baa horyaalla, ay ka mid tahay haddeer in mataqaanaa ay dardargeliyaanin shaqada mataqaanaa garoonka oo kale. Sidoo kale shaqooyin badan baa horyaalla magaalooyinka meelaha xiran oo kale inay furi doonaan oo kale, inay dhaqaalo badan ururiyaanin oo magaalada markaas meelaha hadba wax u baahan ay markaas magaalada wax ka qabtaanin. Marka iyaga ruuxadooda waxaa looga baahan yahay inay dee si hoose u fadhiistaan oo ajandayaal samaystaanin, oo ajanda 6 bilooda, ajanda sanada, si markaas dadku u arkaanin inay yihiin guddigaas guddi markaas dee shaqadii madaxweynuhu igmaday siday tahay u gutay.
Magacaabista guddigan ayaa ku soo aaday xilli ay shacabka ku nool magaalada Boosaaso ay cabasho xoogan ka muujinayaan qiimaha korontada ee magaalada, kuwaasi oo xukuumadda dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan qiimaha korontada ee magaalada Boosaaso. Saciid Axmed, warbaahinta Daljir, Boosaaso.